Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeenkii labaad ayaan waxaan soo booqanaa caawa London Coffee, weliba London Bridge ku dar.
Coffee.
Waa habeenkii labaad.
Habeenkii labaad waa.
Meeshan waxaa iskale qurba joog.
War nin reer UK weliba.
Weliba haa.
Ah, inkastoo asal Yurub kale uu ka soo baxay.
Aad iyo aad. Macnaha ma kuu muuqataa oo ma aragtaa, Sheekh Mustafa, in reer, maxaan ku dhahay, qurbo waddankii ay u soo laabanayaan, ay maal gashanayaan arrintaas?
Wixii horta qurb joogta loogu yeeri jiray oo ayd war waddanka maalgeliya, caqli la imaada, hadda inay toos sanad sanad ka dambe isku soo badanaysaa dareemaysaa.
Si fiican.
London hadda Coffee aan joognaa.
Waa sax.
Waxay ku taalaa dabka magaalada Muqdisho, dadka yaqaano. Macnaha waxay gadaan casho fudud, kofeygii, shaahigii, meelo runtii qaybtiis banaanka hadda iyo asalaamu calaykum, fiicantihiin, waa idin soo booqanay. Maamulku maa ka mid tahay? Thank you, thank you, Thank
Waan dhownahay, maasha Allah. Maasha Allah. Waa habeenkii labaad aan meeshan imaanayno. Marka bal akhbaar haddaad naga siinayso, maasha Allah.
sheekee.
Aha.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Aada ugu faraxsannahay inay nagu soo booqateen maqaayadeena London Cafe. Waxaan rajaynaynaa marar badan inaad nagu soo laaban doontiin. Waxaad ka heleysaan cuntooyin kala duwan, nooc walba aad ka heleysaan. Waxaan rajaynaynaa inaad ka heli doontiin.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Thank you.
Aniga sheekha dabcan hadalladeena waxaa ka mid ah, yani meelahan waxaa furanaya inta badan qurba joogta oo soo laabanaya khaasatan.
Dabcan.
Marka ujeedadeena waxay tahay in qurba joogta aan dhahno warkaalaya waddankii imaada oo maalgashada, oo haddee waa lagu daalay qurba, soo maha?
Horumar u socdo waddanka, hore u socdo.
Hore u socdaa marka.
Dal wadankaaga hooyo wax ka qurux badan ma lahan. Mar kastaba asaga lay yani min bidaaya wala nihaaya asaga lay kugu dhammaanaysana waad ka bilaabanaysaa.
Waa sax.
Inaad kusoo laabatid oo tijaariyo badan aad ka samaysatayna muhiim jiddan. Qofkani waxaa fiican in wadankiisa ku faano uu dhisto wadan islaamada. Waxba kuguma faa'iidaysid, eesha ma faa'iida. Waxaa fiican dalkaaga inaad qurxsatid, aad yani meelo badan oo makhaayadaad iyo markeetooyin iyo yani ay shay aad ka samaysan kartaa, aa xor u ku tahay. Waxaa fiican ka warhaysin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cafwan.
Aad u mahadsan tahay, maasha Allah, aad u mahadsan tahay.
Cafwan sheekh, cafwan sheekh.
Maasha Allah, maasha Allah, mahadsanid, mahadsanid, Sheekh Mustafa.
Runtii Sheekh Maxamedow, Muqdisho xilli dambe, waqti dambe, dadka farxad, amni, runtii dadka hawada macaan oo u baahnayn mukeyf iyo AC u baahnayn. Weliba xilliga aan kusoo aadno waa xilli nimco badan.
Aad iyo aad.
Anu waxaan dhihi lahaa dadka carruurtooda holdeyada meelaha kale u geeya, war magaalada imaada, wadankii imaada. Lacagta aad Maroko iyo Dubai iyo dalal kale aad geenaysaan iyo Turki iyo Antalya, meelaha qaar, Muqdisho iyo Soomaaliya banaankeeda markaad tagtid, Muqdisho banaankeeda ka wada aada u yaabaysaa.
Si fiican.
Meesha hadda waa goob entertainment dhalinyarada loogu talagalay inay ku mashquulaan.
Aad iyo aad.
Fiir qayb derbigan sida telefishinada loogu.